Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Caawa hadduu Ilaahay ka raali noqdo ilaa 8, 8:30 ilaa 9, 9 iyo jajab maybe inaan soo galo live. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaan soo noqon waayana dhib ma leh, waa inoo iyo mar kale. Haddaan soo noqdona waa kaasaa, isku soo noqodka loo wanaagsan. Qof walba oon ku arko insha Allah commentka, comment wanaagsan dhigay, ubax dhigay, love dhigay, kheyr badan dhigay, salaan dhigay, anigana waxaan ku siin doonaa love iyo like insha Allah. Marka haddaa adiga like siisi, laba like haysa doontaa. Haddaa isiinin, hal like haysane, like ani ku siiya haysane. Message haddaa dhigtid oo qurux badan yahay, waa kaaga soo jawaaba. Hadduu qub iyo qac yahay, waxa waa qolka qabowgan kuu diraa, iga raali ahaada. Xoogaa yar waxaa layidhi markii la weynaado saanaa la noqdaa, seriousaa la noqdaa. Marka seriouska isoo gelgal wey, ma fahanteen? Iyadoo lay buubsanaa la arki jiray, hadda aniga wax buubsan way umaleynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dabeecad dabacsan oon ummadda kula qaabilno nolosha Allahana siiya, adigii anigaba. Allaha noo adkeeya sabirka. Inta ii duceynayso, inta programka saboodeyso, kheyr Allaha idin siiya dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan dhex galo dhiirigelinta qaaska codadka loo dhigto. Ma shidi karo codka, waa private, anaa leegu aamina, Ilaahay ka sakow, laakiin waa dul maraynaa. Qof kaste oo sida gaarkaa cod iigu dhigto, inta ka dhageyso commentkaagaas insha Allah. Qofkii inta dhigto qoraal ahaan ee af Soomaaliga qorana, intaa markaan haleelo ka aqrinaa. Hadduu commentku badan yahay oona haleeli waayo, ha iga xumaanin insha Allah. Waa ku kaasaa, commentnada kala dhageyso, kaa adigana weydiisay ku u mid ah ama u dhow inaa heshidaa laga yaabaa. Soo dhawaada. Marka channelka intaa ku dhex jiro, qof walba oo maasha Allah soo qoray oo lovena siiyey oo noo duceeyey oo waxay noqotaba, anigana insha Allah love you like ku siina. I love you so much. Thank you for being a part of the family. Ya familyga sidaa uga mid tahay waa ku mahadsan tahay. Dadkaadii kabtaada dhexdaa looga jiraa haa layiri. Soo dhawaada, welcome. Walaasha waxay leedahay: "Maamuwaana, waa ku salaamay bacdal salaan. Fadlan ogaada, codka markaa dhegeysanaya ayaa meel kale waxaan ku qorayaa waxay gabadhu i tiri oo kooban. Marka ani qoraal ahaana u akhrisana ilaa codkeeda daanshada adikaa maqli kartiin. Dhagta hadduu iigu jiro oon isku dayo codkeedii anoo dhegeysanana inaan hadlo, hadalkii shib badanaa soo galaysa, ilaa gabadhi waa inaan dhegeysta sax, kabacdina comment aan ka dhiibo. Marka waxaan sameeyaa qoraal yaraan ka sameeyaa, meel gooniyaan dhigtaa, kabacdiyaa markaa aqrinaa idiin dhex galaa meeshaas. Sida meesha aan commentka ku jirana aan commentka u dhex fadhiyo ood ii arki kartaan waxaan aqrinaayo, si toosa hadday tahay iyo si recorded saan oo kale hadday tahayba. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Gabadhan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamay. Commentka gaarka lee weydiiyey, fadlan ogaada, wax walbuu taaban karaa, arrin kaste aa laga hadli karaa. Marka haddii arrin caafimaad oo kugu socdo arrimo kale ay kusoo dhexdhacaan, hadhihin muxuu yahay, wax kasta miyaa? Waanada wax walbay taabanaysaa. Marka allow it, ogolaada. Kheyr Allah idin siiya." Waa idin salaama, welcome, soo dhawaada. Gabadhan waxay leedahay: "Maamuwaana, waa ku salaamaa. Waxaan rabaa inaa igala taliso talawaatii Ilaaheeye. Waxaa ii socota sheeko yarka aan wada sheekaysano, guur ma soo hadal qaado. Waan qiyaasay, waan qiyaasay, waan qiyaasay." Saddex maray soo qorta. "Waan qiyaasay, waa qiyaasayay tiri. Habar yar ma laha rajo guur ma haayo. Maxaan sameeyaa?" Good, waa run. Haddaad sheeko ku jirteed, shukaansi ku jirteed, oo ninkuna guurba hadal haynin, adiga ma meesha iska soo taagnaana intaa ka gumeysowdid? Haddaad iskaa bilaa shukaansi u tahay ood iska soo taagan tahay, deen cid la eedaba male, mogti ya amba naf aan leeyahay kula mid aan ahay. Haddaan nin aan la sheekaysto oo ninkiiba uuna waxba ii haynin oo maanta oo dhan see tahay uun igu haayo, inkastay see tahayba se tahay, habar yar waa dhihi lahaa: "Warniyo, maxaad meesha ku haysaa?" Nin shaqaysto oo isku tootoosan oo aniga raba inuu ii sheekeeyo, ama anima friend baan ahay, ma saaxiibaan ahay? Haddaa saaxiib caadi oo qof caadi oo de layskaga nafiso maan ahay, mise gabadhii mustaqbalkaan ahay? I need to know. Inkastay iga nixin karta kelmadda hadduu ku yidhaha: "Ka war walaale, saas maba u malaynaynin, inaan iska sheekaysanayna u malaynaye." Ya waaga igu baryaa moogta, haddii 2 sano 3 sano iga dhunta ka waran, waa iska sheekaysanayni. Haasaawaha waa in lasoo afjaro. Marka gabdhuhuna ma dhihi karaan ninka daniyo maxaa meesha ku haysaa, Oo de geesinimaa loo baahan yaho, kalsooniyaa loo baahan yaho, dhiirigelinaa loo baahan yaho. Yaa waa inaad iska celi kartaa shukaansiga, dagaalaa ku jira ya. Marka gabadha waxay tiri ninaa sheekaysanaa. Of course way ka heshay wiilka, asna wuu ka helay, laakiin ninka sheekadii ma soo afjaraayo. Waa saaxiib soo taagan, waa iska soo taagan yahay. Marka abrire horta waxaa samaysaa marka hore bal duceyso. Marka labaad hadal oo dhan hadda inta lagama sheegi karee, yaa luuqaagii bal usoo laba noqo. Yaa habaryar, barkinta iska dhiga halkaas. Waxaad iiga warantaa bal maaragtay ninkan iyo afaarihiisa. Nimanka qaar way aqli badan yihiin, maasha Allah, hadal hufan ku siimayaan, waa ku meermeerinayaan. Marka bal iima ada sheegin inta ay sheekadu socoto, ma bilooyinaa oo adaa degdegooyo oo wiigag miyaa mase sanadaa halka kaaga lumay? Marka bal ninkuu qalmo, laba qof hadday beri isguursadaan, maasha Allah, isla jaan qaadi kara ma tihiin ya? Laakiin inaa iska soo taagan oo sheeko noo socota haddii dhinac loo qaado male, laga yaaba inaad 24 sac ninka taqaanid ounan hadal hufanna keenin. Ya ilaa intee okay ahoo ninka horta la weydiin karaa, ninka maxaa kaa soo cadcad? Ya ninaad taqaanid bil ka yar haddaad tirahda guuraan rabaa, waa kaa didi karaa mogta. Wuxuu dhihi karaa bismillah, qoftaan xeetaa mas-uuliyadda qoorta ii gelinayso anoona babaranin, wax kaloo ismoodi karaa mogta. Midada kale, qalbigaaga nadiifka oo jacaylka ku dheehan yahay waa inaad naftirkiisa celcelisaa. Celcelisoo qalbiga kaa rabaa. Amba kula midaan oo shukaansiga berigaan arkaya celcelisoo iga rabay qalbiga. Marka abare dhib male, saaxiibtinimo wanaagsan, iisoo dhawow. Sheekadeena waa haaf u noqo luuqaada inoo dhexeeyey, halkaa ku nafis. Markaan dhegeysanayo wararkan si fiican anigana usoo dhegeysan doona, waana kuu soo jawaaba insha Allah. Ninkuna ninkuu qalma hadduu yahay, hadalkii oo degdegada ha kaga didinin. Nimanka qaarkood waxay doontaan, maxaa la yidhahdaa, fikraday doontaan. Hadduu yidhaahdo gabaraan wada soconaa, maaragta xoogaa howlaha guurka yaa soo wado, waxaa ku filan iyadoo la yidhahdo gabadha meeqaa taqaane? Bilaan aqaana duula calaa bismillahi raxmaan, xagee u socotaa? Soomaalida qaaraa iska afxun moogtahay. Gabadha saa kuu dadejinaysa maxaa ka qaldanaa lagu dhihi karaa. Adigana jacayl maskiinaad wadaahoo nadiifa. Marka habaryar macaan, yaa marmaray ku dhacdaa sheekada ciyow, guurka ciyow ku dhacaa, marmarna waqtiyaa la siiyaa, laakiin waqti in lagaaga dila meel cidlaana ma fiicno. Warkana iyo hufa. Haddaa saan oo kale nin aad la socotiin oo ninku dee iska soo taagan yahay sanado, waa ay dhihi kartaa bari 3 sanaa maskiinka iga gashay, ilaa haddana warkiisa sooma cadcadda, xageen ka maraa? Marka waa fiirinaynaa insha Allah, laakiin duceysta, guurkii abshira Allaha sahlee, laakiin dafa iska dhihinina. Aniga gabdho badan aan arkaa oo xanaaqaayo oo ninkii ku daminaa telefoonkii oo haddana ka furaa oo marna block-ga marna ka qaada, ku dhexwaashay. Yaa aniga qofkan block-ga kama qaaday, adiga waa ka furay oo ka qaade, haddana i block he oo ku leeyahay, waa kugu hadal barana. Mustaqbal husband maba noqon kara nin kugu hadal bartay. Ilaahu noo kaalme. Marka dhinaca shukaansiga waa iska xanuun badan yahay, mar kalaa ka sheekaysanayna insha Allah. Comment-ka kalaan gelaynaa. Waa ku salaam maamo, amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, guurkana Allah kuu sahlo. Waa idinkaasa. Gabadha kale comment-keedan galaa. Okay, gabadhan waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamay, salaanka bacdi cayil ayaa idaba dhigtay, cayil aad u fara badan idaba dhigtay, noloshayda caataba aanan arag. Habaryaray, maxaa igula tali laheyd? Waa ka diiqadoodaa sida xaalkaygu yahay." Okay, cayil caafimaad leh hadday caato heshiina, caato caafimaad leh. Horta wax walba nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha la yiri. Annaga waxa waa cuntadeenaaba na cayilido, active-na ma nihin oo dad jimicsida ma nihin. Car waa kaase, cuntada yaa iska bedelo, qada quraacasho, healthy food cuno, gym-ka galo, miliqaa noqone. Dadaan eebadkood caata arag ayaa waxay noqonayaan wow, gabadhi maxaa ka qaldan, wiilkii maxaa ka qaldan, cayil oo dhan waa ku deeyay. Laakiin haddaad leedahay rooti iyo chocolate iyo adduunye iyo pizza iyo kabaab iyo biyahan fizzy-ga iyo waxaasa iska daba wadaa, cayilkana waa i dhibe, dee habaryarahe sheekada ma soconayso. Marka insha Allah, Allah kula garab galo, isla tacaal, channel-ada dadka exercise-ka baro ama iscaateynta ka hadlo, waxyaabahaasoo dhan, exercise-ka YouTube-ka lala boodboodo, adduunyadaas dhexgal, niyadda dhiso, cayilka waa kaa dhacaa. Mideeda kale waxaa ogaatiin gabdho, haddii 30 sano la dhaafo waa kugu dhagaa cayilka, xusul baruur wax la dhahaa la noqonaa, cayilka permanent-oo noqonaa. Intaad yar tahay metabolism-kaagaa shaqeynaa, weight-ka ciyoobow dhacaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin haddaad iska haysato weight-ka, weight-ka waa kula fariisanaa, hadhowna maamo waxaa noqonaysaa maasha Allah kuustoo ah. Ila gara adigaya horaa uga gudbaynaa. Habreer, amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Gabadhan waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamay, salaan ka bacdi waxaa idaba dhigatay duq sodohday ah.
Ila soo tali. Guurkii way ila maamushaa, guurkeyga ila maamushaa, guurkii ee ila maamushaa, guurkii ee ila maamushaa, waa se guurkeyga ila maamushaa, wax saas. Okay, waa la wada ogyahay horta mother in law can be difficult. Hooyada ninkaaga dhashay marmar bay waxay noqotaa itixaan, laakiin hooyo walba itixaan noqon karto. Sometimes hooyada ha noqone, sometimes hooyadiisa ha noqone, you never know. Maxaa marka sababo inay gabar guurka wiilkeeda ama hooyo ama maamo ama eedo waxay noqotaba qof dumara inay wiilkeeda guurkiisa ay buligarayso, ay gumaado, ay ceyrsato, ay gabadha wiilkeeda maanta u xifdinaysa, Allah u xifdiyee, ay u xanaaleynaysa, ee qaabilaysa, ee dhinac walba wiilkii maaragtay yaa maasha Allah hawshiisii la wareegtay inay daba dhigato? Maxaa keenay? I don't know. Waayo annaga dumarkeena ma mashquulno, shaqa kuma mashquulno, voluntary shaqooyinka voluntaryga iskaa wax u qabsa kuma mashquulno, mama nasanayno. Wax waan raadinaynaa, wax dhalay, waxaan dhalin, wax cararay, wax dhoofay, wax aroos tagay, wax la indha indhaynaynaa. Midda kale waa la laxabanaa wiilkaagii, xoolihiisii, waqtigiisii waa u laxabane, waa daba socone. Marka waxan waa iska dhaqan. Marka maamada waa hooyadaa oo kale. Anigaba maanta in lee buubsado ma rabi lahayn, anigana inaan wax buubsado ma fiicno. Marka habar yar u sabar, adiguna sanka ha ka gelin, indhaha ha ku gubin, af xun ha dhihin ama kelmado xun ha dhihin. Iska sasab maamada, waayo ma rabta inay gabowdo, ma rabta inay wiilkii sii dayso, ma rabta inay wiilkii kugu ogaato. Waxbay weli ku kalsoonayn. Mas'uuliyad dheeraan soo marnay, waa soo dhalnay, waa soo korinay, dhusuqi dhareeraan ka tirnay, waa soo abaabinay. Markuu isku lagu dowdana waa la kaxaystay, dacdaa kaxaysatay. Gabar kasta miday soo kaxaysatay, anu midaan soo dhufsaday, hiblaayo miday soo dhufsatay, wiilal dadoobaan soo dhufsaday, annagana gabar dadoobay dhufsadeen. Waa la is dhufsaday, soo ma? Amba dadkayga waa itabooyaan. Haddaan u sheekay lahaa, haddaan wax sii lahaa, haddaan la joogi lahaa, ciddeydii way i rabtaa, ciddeydii ima nicin. Marka hadduu odagayga i dhufsado oo ciddeydii aanan dib dambe war aanan layga helin oo waxba layga helin oo sheeko layga helin, de gabadhanoo lagu soo tiiriy tacabeelaa la dhufsaday, ciddeyda farahay taagtaagi karaan. Ciddeeda waxay dhihi karaan, "Maxaa kaa qaldan? Weligeeda la guursan jiray, dadkana waa laga warqabaaye, gadaalba soo ma dhehaysid ciddaade." Ciddeeda hadday hadda kiis furaan, xaguu tagaa Xaaji Maco? Waa la buubsanaa. Marka ciddiisana waa saas oo kale. Midada kale, wiilka iyo gabadha waaba sii kala xag jiraan. Dhaqan waxaanu leenahay wiilka inuu ciddiisii wax taro, xoolihiisa siiyo, taladiisa, garabkiisaa la rabaa, kiyo meelaha marmaraa la rabaa. Waa markuu ugu fiican yahay oo canugna ahayn, oday weynay ka dhammaatan ahayn. Waa marka la rabo garabkiisa, xooggiisa, taladiisa, farxaddiisa, joogjooggii meelaha uu taagan yahay. Marka haddaad soo dhufsato shaqadii iyo adiga iyo masaajidkii shaqada adiga iyo uu ku ekaado, waxaa dhici karta ciddii inay dhahaan, "Naagtan kaarashada cirka kasoo dhacda, wiilkii naga dhufsatay." Marka yaa ugu horeeya weerarka kugu qaadaya? Walaashiis iyo hooyadiis, dumaashi iyo sodoh. Inteed ka gelaysaa marka? Marka iska laaluush oo sheeg, waxaa tiraa, "Aniga ha iga walwalinina, wiilkiina waa kanaa." Adigana wiilka wax u ogolow, telefoonada inuu meelaha la qaaqleeyo wato, ciddii inuu wax siiyo, ciddii inuu u tago, ciddii inay nacaan de meelaha inta warka orod gurigaaga qaban waa in la dhaho. Laakiin haddaad dalaq guriga soo gashatid oo ciddina marnaba raadinaynin, xataa hadduu asiga mahsan yahay oo ciddi raadinay, waa inaad tiraa, "Orodoo walaalaha ka warqab, orodoo hooyadaa ka warqab, orodoo ciddi ka warqab," dheh, iska riix. Yaa waa ku kaasaa. Laakiin sodoh wiilkeeda sidii maalintuu ku guursadaba daf wiilkii aanba il damba la saarayn. Maamooyinka marmaray soo jeesanaan. Maamooyinka casriga xila, "Waryaa hebel, ma fiican tahay hooya? Haa, soo ma nabad qabta? Haa, okay, bye." Marba hadduu mashquul ka yahay, alxamdulilah. Armuu duqdi lee keen hagbadda, xoolaan rabaa, daynaan ku jira, ama wiil qaraxahoo qaylina yahay, waa maya. Soo reerkiisa ma dhaqanayo, ma biilanaya? Ee horadoo reerkaaga dhaqo, anaan lugaa iskor saarta cilaanka aan qaste. Marka saas ma wada aha. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, sodahooyinka qaarkood casri maaha oo telefoon dheer ma wada wataan, hooyaaye, text message kuma wada hadlaayaan. "War hebel, xale waan jiranaa, war iima haysid, maxaan kuu dhalaay? Markaan ku dhalaay waa dhimo tegay. Aa naagtani kaarheshada wiilkayga markay heshay, wiilkii waa la waayay. Ilaa waan la waayin, adduunka dushiisaan ku waayay, hebel adduunka korkiisaan ku waayay." Hadday doonto xataa culumee uu canay, wiilaa layga dhaabay leeda, qolaa qaadata wiilkii kaalay igu akhriya qoraan. Islaamaha Ilaahay kaama adeejiyo, waayo markii la weynaado waa la aqli yareeyaa. Sidaan hadda dhalinyaro loo yaho, eesh calaa loo yahay ma jirayso. Waa la aqli yareynaa, hadalka qaladoo kusoo baxaa, adiga cadowaa lagu arkaa, in lagu furaa la calmanaa. Marka iska ilaali maamooyinka, waa loo madax salaaxaa.
Odayaashaa roon labadooda. Marka odaga waxaa laga yaaba inuu ku dhaho, hadduuba xaaskiisa dhaqana, alxamdulilah, ha iska dhaqda reerkiisa. Ah, asaa rabi lahay nafiskaas, mogtahay, nafiskoo waaye oo reerkiisa oo wiilkiisa la rabaa. Marka sodohda oo madax salaax, kheyr Allah idin siiyo, waa kasii biibayaa. Saaxiibada qaaligayo, commentnada waa badan yihiin, waa idii soo noqonaa. Noocaan aan commentka idinkugu aqrina haddaa ka hesheen, suulka kor ugu taaga. Insha Allah waa dul maraynaa. Habar, waxaan ku dhihi lahaa adkayso, yay kugu dhicininba maalintiisa. Waa maanta haddaad sodohda wiilka hooyadiis aa hiifto oo maamada aa hiifto, adna waxaa laga yaabaa canuga kusoo tiiri tacabeeshay, adna beri in lagu hiifo, oo weliba adiga afkaad dhuudhuubaysaa, gabadhaas kale ay tiraahdo maxkamadaan la tagaa, duqdaan waalan maxkamadda iga reebayso, sharciga iga reebayo, oo wiilkaagana dhaho waa run hooyo, waxaa ka shaqaynaysa wax fiican maa hooyo, okay, maxkamadda imow. Intee tagee kelmad aad tiri lagugu dacweeyey oo maxkamad lagu soo taagay. Hadda adduunka waa casri, waa isbabedelaa. Soomaaliya maanta hadday dad isdacweeyaan, maxkamadda imaanayaan, inkastoo la leeyahay inkaar hesha yaa sadohdeeday maxkamad keenta, alla tan Ilaahay ka baqi mayso miya? Ilaa Soomaaliya nahay mogta. Laakiin meelahan Yurub haddaa joogto, inkaarashayaa ku dhahaa, waxaa lagu leeyahay madam, qaladaad samaysa, soo bax duqya. Duqdiyaa la keenaa marka meesha, wiilkaygii, wiilkay, waxaas ma jirto. Let your son have a life aa lagu leeyahay. Maxay tahay duqyaa? Wiilka lifekiisa daba taagan tahay, lifekiisi waaye, let him enjoy. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Nafsiyaan la kororsanin. Maamooyinka ha la dhaqaaleeyo, ha loo hadiyeeyo, ha la waco, ha loo hadal macaanaado. Anigu saasaan dhihi lahaa. Maamo wax buubsanaysa haddaad aragtiin, waxbay u buubsanaysaa, for reason la'aan maaha, way iska dhici kartaa. Maamo nolosha ku carootay, hadday doonto cimrigeedii lala soo aroosay, waxay ciirsatay iska rabto. Maamooyinka maamooyin shaqeeya maaha, maamooyin voluntary ka shaqeeya maaha, maamooyin daqli badan soo gala maaha, maamooyin lala sheekaysta maaha. Albaabkaa nala oodaa. Maanta intaan yarnahayna ilmihii iskoolkii, macalinkii, qur-aankii, waa markay koraan albaabkayna oodaan, weeraraa soo qaadaynaa. Marka ya canuga noogu baarisanaan dhab ku dhagaynaa. Gabar hadday tahan iidaa ka laalaadsanaynaa, gabadhan nin fiican ma qabo, nin xun wax haa, gabadhaa ku dhagaynaa. Hadduu wiilku oo wiil ii baari yahayna, nab kuwa indhaha faraha naga gelina, hooyo na dhahaa ma rabno. Ka maskiinka ah asigii naagtiisa buubsanayna, why not? Ilaa wax kaloon buubsana male. Xaaji Macu hadduu doono aaqirow naga aaday, adduunkoo nooga tegay. Hadduu doono tu kaloo raaca meelahaas asigoo qaraaba oo oday meel kale taagan yahay, ha ku daya wareerka waa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dhammaantiin waa islaamay, waa idiin akrinaa tobigyo badan ay gabdhaha soo deysteen, laakiin aniga busy aan ahay. Insha Allah waa soo noqnoqon doonaa, qaabaan kusoo galaba. Kheyr Allah isii caawana, life inoo qalqaalina hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Habaryar, waxaan ku dhihi lahay duceyso, sodohdana ha dareensanin, sodohda ha qoonsanin, ha u arkin khatar. Adiguba maalinaad noqonayso hadduu Ilaahay ilmo ku siiye, dhinaca wiilkaaga, dhinaca gabadhaada. In lagu buubsadana u maleyma inaad raalli ka tahay. Canugaad uurka ku qaaday oo araxda ku qaaday ood iskool geysood, qur-aan geysood, ku tiiri tacabeeshay, in lagu yidhaah ha kasoo agwareegin, adiguba ma rabtid. Amba kula midaanahay, wallaahi ma rabi in indhaha laygu gubo. Hooyo, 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 hooyo in lay dhahaan rabaa, labadoodaba ii ordaan, gabartii odageedana ii ordaan, wiilkii bilcaantiisana ii ordaan, oo dhulkaba lay dhigin. Yaa hooyo, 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 hooyo lay dhaho. Laakiin haddii lay dhaho ha kasoo agwareegin duq yahay, wallaahi si kalaa noqon lahaa, waa isla sheekaysan lahaa, yaa igu dhacdaan dhihi lahaa, waa igu dhacda, albaabada layga soo ootay. Marka albaabka ha oodanin, duqdaane iska dhaaf. Guurkane waa kula leedahay, waa guurkii wiilkeedii. Yaa marka u sabra maamooyinka. Hadday doonaan garbasaar duqahay kuu saaraan, hadday doonaan waxawaaye cambuur duqahay kuu gelinaan, hadday doonaan guriga waxay ku leeyihin waxaan ka daa canuga, saan ha u qabanin, cuntada saan ha u karinin, saan ha u hadlin, ha wareegin. Saaxiibaday kaa jaraan, waxay ku leeyihin gabartaa naag waalan waa ka har. Haa, subagay ku cunsiinay, ku leeyahay subaga cun. Waxawaaye waxay ku siinay, cuntaday kuu karine, canjeero furfuur oo muufo ah umaleysiday kuu karine. Waa iska shaqaysanaynaa, camal ka dhiganaynaa, yaa nala nicin gabdhaha yaryaroo qoshika, yaa la nicin. Khayr Allah idin, I love you so much. Haye, cafi caafimaad, I love you kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.